Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku falanqayn doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood oo laba kaclaysay kadib markii la wariyey in lagu dhex arkay magaalada Laascaanood Genaraal Morgan oo Somaliland si weyn ay u baadigoobayso. Generaalka ayaa la warinayaa inuu diyaarinayo kaartadii lagu qaban lahaa Gooja Cadde ilaa iyo Burco. Warar dheeraad ah oo laga helayo Somaliland oo diblomaasi ahaan sii burburaysa kadib dagaal ay la gashay xubno quwad awood weyn oo beesha caalamka ka tirsan. Ciidamada xoogga dalkana waxay qabteen nin Al-Shabaab ka tirsanaa oo doonayay inuu isqarxiyo. Su-aalo la yaab leh oo salaada qayb ay ka tahay ayaa la weydiiyey, waana uu ku fashilmay inuu ka jawaabo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarnay xoogo xasaasi ah oo soo baxay ayaa waxay muujinayaan in uu laba qarxay dagaalka magaalada Laascaanood, xiisadda ka taagan furmaha dagaalkana ay sii xoogeysatay saacadihii aynu kasoo gudubnay kadib markii Somaliland lagu wargeliyey in furmaha dagaalka meel aan ka fogeyn uu ku sugan yahay Genaraal Morgan oo ah la taliyaha dhinaca arrimaha ciidamada ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Wararku waxay tilmaamayaan in Genaraal Morgan dadka qaar ay yidhaahdeen waxaan ku aragnay gudaha magaalada Laascaanood isagoo ammaankiisa si weyn loo ilaalinayo. Ninkan oo ay baadigoobaysa Somaliland ayaa waxa uu ugu eedeysan yahay inuu hormuud u ahaa dadkii laayay reer Somaliland qaar badan oo ka mid ah sideetamaadkii xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay weerar cirka iyo dhulka ah ku qaaday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddaba haddii tegitaanka Genaraal Morgan ee magaalada Laascaanood ay dhab noqoto, dadka qaar waxay ku sifeeyeen in xaaladda ay halis kale wajihi karto, islamarkaana ay iyagu qirayaan in khatar xooggan ay arrintan sameyn karto, iyaga oo soo jeedinaya in ay jeclaan lahaayeen in ay arkaan in xaaladan la qaboojiyo. Genaraal Morgan ayaa dadka qaar waxay ku sifeeyeen inaan looga maarmin dagaalkan, maadaama hubkii ugu waaweynaa ee Puntland loo soo raray furmaha dagaalka, arrimaha ciidamadana uu u qaabilsan yahay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in uu sameeyo wax kasta oo lagu guuleysan karo, kaartooyin dagaal oo cusubna uu jeexo. Dadka sida weyn u yaqaana Genaraal Morgan waxay ku sifeeyeen meeshii uu galo inay galan tahay oo kasoo laabasho aysan lahayn, islamarkaana dhammaan saraakiisha ay haysato Somaliland marka lala barbardhigo Genaraal Morgan inaysan isku dhigmin oo uu si weyn uga awood badan yahay. Genaraal Morgan waxa uu ka mid ahaa, daawadayaal, dadka uu sida weyn ugu dhaarto Allah u naxariiste madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, waxaana ninkan Somaliland dhowr mar ay tilmaamtay in maalin uun ay ka aargudan doonaan. Dadka qaar ee reer Somaliland ayaa baraha bulshada bilaabay inay ku qoraan haddii Morgan uu joogo Laascaanood waa sax Somaliland in ay ku duqayso hubka ugu culus magaalada si ay uga aargudato ninkaasi. Haddaba waxaa xiisadda magaalada Laascaanood ay tahay mid marba marka ka dambeysa weji cusub yeelanaysa, iyadoo dhinacba dhinaca kale eedeymo uu u jeedinayo oo la xiriira diyaargarowga dagaal. Muuse Biixi Cabdina waxa uu Somaliland kusii wadaa hog aada u weyn, sida ay rumaysan yihiin dad badan oo mucaarad ku ah oo siyaasaddiisa kasoo horjeeda. Muuse Biixi Cabdi ayaa bilaabay dagaal culus oo uu la gelayo qubadaha waaweyn ee beesha caalamka oo qaarkood kaalmo dhaqaale si joogta ah u siin jiray Somaliland. Tani la yaab ayay noqotay kadib markii Muuse Biixi tan iyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Laascaanood siyaabo kala duwan uu u weeraray xubnaha beesha caalamka, uuna u diiday amaro ka soo baxay dowladda Maraykanka, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo weliba xubnaha kale ee beesha caalamka oo baaqyo kala duwan kasoo saaray xiisadda Laascaanood. Waa uu iska diiday Muuse Biixi Cabdi, isaga oo taa beddelkeedana qaatay dhaba dagaal oo uu kula dagaalami karo magaalada Laascaanood dadka ku sugan ee huwanta ah oo uu ugu yeeray inay yihiin kooxo argagixisa. Haddaba Mr Muuse Biixi Cabdi oo xilligan khatartaas xooggan wajahaya ayaa uga sii daray xaaladda saacado ka hor.
kadib markii wasaaraddiisa arrimaha dibadda ay weerartay dhaqdhaqaaqa Shiinaha uu ka sameynayo dhulka Taiwan oo ah gobol ka tirsan dalka Shiinaha. Waxaa la warinayaa in Muuse Biixi Cabdi uu markaasi arrintan aad ugu fududaaday kadib markii safiirka China u fadhiya magaalada Muqdisho uu isagu si toos ah arrintan uga jawaabay, kuna tilmaamay wax lagu qoslo inay tahay Somaliland hadalka ka soo yeeray oo uu ku tilmaamay inuu yahay hadal marnaba aan Shiinahu qusaynin. Waxaana uu isaga oo aad iyo aad siyaasad ahaan iyo weliba diblomaasiyad ahaan bahdilaya ku yiri qoraalkiisa: dadka caqliga lahi guryahooda dhexdooda xuduud kama samaystaan, taasi oo dharbaaxa kulul ku ah Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland ayaa la rumaysan yahay in weli uu ka fikerayo qorshe dagaal oo xoogan oo dhinacna uusan uga waaban doonin oo uu ku doonayo inuu dib kula wareego magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qorshahan oo dadku intooda badan ay xaqiijiyeen wakhti kasta oo uu geliyo Muuse, naf kasta oo uu doonayo inuu ku gooyo, inaysan marnaba macquul noqon doonin in qorshahan uu shaqeeyo, maxaa yeelay qof gurigiisa aad ugu tagtay oo aad leedahay waan ku xukumayaa ama waan ku dilayaa inaysan macquul ahayn. Waxaa kuugu filan waxa ka dhex socda Ruushka iyo Ukraine oo haatan meel xun maraysa xaaladooda, islamarkaana fashil xooggan ay la kulmeen dhinacyadan gebi ahaanba. Waxaase la warinayaa in Muuse Biixi Cabdi uu eedi doono wax walba oo dagaal ah oo uu la galo quwadaha adduunka, maadaama Sweden horey ay u jaratay kaalmadii military ee ay siin jirtay Somaliland, sidoo kalena beesha caalamka ay hoos u dhigeen xiriirkii diblomaasi ee Somaliland ay la lahaayeen, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay fursad xoogan arrintan u tahay, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay dowlad caalamka uu aqoonsan yahay, xiriir toos ahna la leh dhinacyadan. Haddaba guud ahaan marka la eego qaybaha kala duwan ee dadka arrimaha diblomaasiyadda ka shaqeeya ayaa Muuse Biixi Cabdi u soo jeedinaya diblomaasiyaddii 30 sano Somaliland ay dhisaysay haba aysan ku helin wax aqoonsi ahee in uu burburiyo in laga wacan yahay oo ay tahay in gebi ahaanba arrintaasi uu ka tanaasulo. Ugu dambeyntiina ciidanka xoogga dalka saraakiishooda ayaa fashiliyey sir culus oo ku saabsan in la qabtay nin doonayay inuu isqarxiyo oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, waxna laga weydiiyey salaada. Taliyaha ururka sagaalaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor ayaa khudbad dardaarana u jeediyey ciidamada uu xukumo ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Taliya Hurdaaye ayaa khudbadiisa kusoo hadal qaaday sheeko cajiib ah oo ku saabsan nin uu sheegay inuu isqarxin rabay, balse ugu dambeyn gacanta lagu dhigay. Wuxuu tilmaamay in marka la qabtay la weydiiyey inuu tukado salaada iyo in kale, balse uu sheegay inuusan dukan, balse uu jecel yahay salaada. Nin isqarxinayo oo baabuur meel ku qarxinayay oo qaraxii uu diiday meelna uu ku dhegay, salaada ma tukataa ayaa la yidhi. Waan jeclahay ayuu yidhi, salaadna ma tukadee muxuu kugu dili rabaa ayuu yidhi. Sidoo kale taliyaha ayaa kula dardaarmay ciidamada cabsida Alle, salaada Ilaahay inay tukadaan iyo in ay sameeyaan wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu dhowaan karaan. Howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab wejigiisa labaad ayaa waxa uu ka socdaa qaybo ka mid ah Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo Al-Shabaab deegaano muhiim ah lagala wareegay, xubno muhiim ahna looga qabtay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.